Iyadii gobolka tolkeed intay tagtay heedha Boosaaso deeqa saa uga baashaalaysaa. Maxay gabadha yar Hargeysa ka qaylinaysa og tahay marka Ilaahay ku dhaa.
Arrintii Laascaanood ka dhacday iyo gabadhii weerarka qaadee ragga kaxaysatay magaalada Laascaanood way ka carartay, maamul goboleedka Puntland bay tagtay. Imikadaa nila hadlaya waxay ku sugan tahay magaalada Boosaaso, sida halka kaaga muuqanaysa.
Naagta naagta weeyaan lagu daalin. Waa geeyada.
Boosaaso iyo Laascaanood Sool si intaysu jiraan waad garan kartaa. Maxay raacday? Miyay duushay? Ma garanayo, laakiin sidaasaa wanaagsan. Sidoo kalena gabadhii dhibaatada loo geystay ee la weeraray Laascaanood gudaheeda, iyadu weli waxay ku sugan tahay magaalada Laascaanood. Waxay noqotay gabar yar oo abti u yahay oo Laascaanood gudaheeda ku noolo marti u ah oo weliba inantoodii dhashay, intuu macawsi soo xidhay inuu aqalkooda dumar intuu usoo kaxaysto kusoo weeraro, sida halka kaaga muuqanaysa. Halka ninka Isaaqna Dhulbahanta kooda ugu magaca weynaa yah TV-ga, TV-yada caalamiga hortiisa uu bahal feeda ku dhajinayo arbaleeg. Waxaa kasii daran markuu feer ku gebgebiyey odaygii Baashi wuu sirira, garbaha lasoo qabtay. Xaggan maraya ama dhul cirka maan jooga, dhulka maan jooga, haaray qabtahay sii deynini. Ilaag ilaag waa kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhawaada hee. Muuqaalkan guud ahaan waxaan doonayaa inaan nila wadaago arrintii gunnimada hele Laascaanood maalinta habeenkii dhawaad ka dhacday iyo waxyaabihii kasoo cusboonaaday. Sidoo kalena muuqaalka kaftan iyo qosol ayaa ku lifaaqan. Marka koowaad, arrintii Laascaanood ka dhacday iyo gabadhii weerarka qaadee ragga kaxaysatay magaalada Laascaanood way ka carartay, maamul goboleedka Puntland bay tagtay. Iminkadaa nila hadlaya waxay ku sugan tahay magaalada Boosaaso, sida halka kaaga muuqanaysa.
Waa geeyadii Booso idinka soo salaamaysaa. Waa arkay gabdha yarar sawirkayga ku ceeshay oo ku dhegan. Sideedaba anu dhowcilaha uma jawaabo, waayo because anigu waan iskala han weynahayba. Wallahi hadda ay ku dhigtaan iyo kale anu isku mid baaba u arkaa, fahanteen? Naagta naag tagtay weeyaan lagu daalin. Waa geeyadii gobolka tolkeed intay tagtay heedha Boosaaso deeqa saa uga baashaalaysaa. Maxay gabadha yar Hargeysa ka qaylinaysa og tahay marka Ilaahay ku.
Waxaan aad ula yaabay Boosaaso iyo Laascaanood Sool si intaysu jiraan waad garan kartaa. Maxay raacday? Miyay duushay? Ma garanayo, laakiin sidaasaa wanaagsan oo lagu kala badbaadayaa oo xalkuna noqonaya si aniga ila tahay weeyaan. Sidoo kalena gabadhii dhibaatada loo geystay ee la weeraray Laascaanood gudaheeda, iyadu weli waxay ku sugan tahay magaalada Laascaanood gudaheeda. Oo talo maxay ka qabanaysaa? Arrimo ayay doonaysaa inay ka qabsato sida iyadu sheegayso. Ila dhegayso.
Taasi dhici weydana, wallaahi oo bilaahi oo talla, iminkana magaaladooda joogay inaan hooyadood ku wasay oo qaar badana gubayaan oo keligay marka.
Horta arrimahaas waxay marayaan meelaha halisa bay marayaan. Ilaa shalay ilaa xalay waxaa ka socday deegaanada Somaliland sida Sanaag, Togdheer, Saaxil iyo gobollada kaleba arrimo khatar ku ah dadka berimageedyada ah ee aan dhibaato geysan in la taabto. Arrintaan anigu waa kasoo horjeedaa, iyagoo hablaha reer Somaliland ku hanjabaya inay tallaabo qaadayaan, sida halka kaaga muuqanaysa.
Bad dhegahayga ka badiseen naag Isaaqa oo laabta garaacanaysa inay suuqa Hargeysa naaga Daarood iyo Dhulbahantaa jiido. Anaa u horeynaya number one TikTokta caawa igala socda markay 6da fiidnimo tahay. Warabul kabca warabul cisa, naaga badan waa inay suuqa saa u
Guud ahaan arrinta noocaas anigu waa kasoo horjeedaa. Sababtu maxay tahay? Sababtaan uga soo horjeedaa waxay tahay, aniga Hargeysa waxaa joogta walaashay oo aan isku hooyo nahay, gabadh Dhulbaahantaa Jaamic Siyaada, waana curaddii ay waalidkay ku curteen weeye, hooyaday ku curatay ee walaaladay ugu weyneyd. Waa gabadh ku dhalatay magaalada Burco, ku barbaartay ee deegaanada Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ku barbaartay. Habar Jecle reeraabtuu tahay, Habar Yoonis u dhexdo, carruur u dhashay. Yaa qofka taabtaa walaashay taabtaa, cidduu doono u ahaadee, de waa qof anigay taabta wey. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka bermegedada ah Lama taaban karo. Qofka taabtana haaf seen buu ku jiraa, sharcigaa la waafajinaya. Marka waxaan leeyahay hablaha reer Somaliland ee xanaaqsan leh ee leh hablahan timaha ka rifaynaa ka soo jeeda gobolka Sool oo deegaanada ku nool, fadlan hubka hoos u dhiga. Unaguna inaan isqabsada weydiistay, walaashii bay Hargeysa ku nool weydiistay. Inkastoo aniga time laygu dhagaan malahan isjijidnay, aynu kala xishoonno, may garatay? Intaa horta kaftakaasaa ku dhaaftaya. Laakiinse mid baan idiin sheegayaa, haweenka Soomaaliyeed waa lama taabtaan, laakiinse ragga Dhulbahantee waan ishujuumaynaa. Sababtaan isu hujuumaynaa waxay tahay ragga hablaha yaryar ee abtiga u yihiin macawsaa usoo xidhanaya, guryaha ugu daadanaya. Iskaan siiya abow, iskaan siiya. Waan ila kaftamayaa. Ninka Dhulbahantee itaalkiisi iyo awooddiisu waxay noqotay gabar yar uu abti u yahay oo Laascaanood gudaheeda ku noolo marti u ah oo weliba inantoodii dhashay, intuu macawsi soo xidhay inuu aqalkooda dumar intuu usoo kaxaysto kusoo weeraro. Sida halka kaaga muuqanaysa.
Bay haddana rag soo kaxaysteen. Aniga dumar wax ima yeeleen, se raggan baan anu ka xumaaday. Xitaa maxawisaha xiran ee wax kala rabay ee aan iska celiyey hadday dad yihiin caadi.
Halka ninka Isaaqna Dhulbahante koodii ugu magaca weynaa yah TV-ga, TV-yada caalamiga hortiisa uu bahal feeda ku dhajinayo arbaleeg. Wallaahi maalintaa waxaa ka dhacday aciray ka daa sabaaxada raacine abaleege. Waxaa maqli jiray maska madaxaa laga dilaa, madaxuu ka dilay. Cid isweydiisa wallahi ma jirto. Wallaahi Mujaahid Ciro wuu u labalaxaadsaday maskii. Yaa waxaa ka sii daran markuu feer ku gebgebiyey odaygii Baashe, wuu sirira, garbaha lasoo qabtay. Xaggaan maraya ama dhul cirka maan jooga, dhulka maan jooga, haaray qabtahay sii deynini. Ilaag ilaag waa kaas. Mala lix iyo sideed waxay ii garmaayo xildhibaan baa garbaahaya. Alla feerka ku dhacay weyna. Niyaddeeda waxaa kusoo dhacday markaa la jiidaya Baashe, maaragta malaha wuxuu ku leeyahay: "Waar wixii Ceerra igu dhuftay ma bir buu ahaa mise feer buu ahaa?" Sida raggaa la iscaddeeyaa, hablaha yar macawsa looma xidha weydi sidee yah. Wallaahi si daacadaan ugu qosla markaa ka muuqaaladaasba. Maalintaas markii warbaahinta caalamiga ee Soomaalida horteeda uu ku feedhay ee maska madaxa kaga dilay Ciro, ya ee isagoo garba laharay meesha laga saaray, kabacdi odayaashii ugu waaweynaa Isaaq waa dad isqabto wanaagsan weeyaan. Cira loo tegey: "Waar odaygu macaan buu qabay, waar odaygu keliya xanuun buu qabay, war odaygu saxaradu dirqibay kaga soo baxdaa, maxaa feedh ugu quudhay?" Kabacdina Ciro hadda waa nin daacado, calooshaa hurtay. Isla markiiba habeennimadkii wuxuu ugu tagay aqalkiisa, wuu ku soo raaligeliyey. Ee waa kaas. Habeenkaas markii uu Cira gurigiisa Baashe ku dhex raaligelinaya, waa habeenka dee gacmaha is haystaan. Baashe waxa uu yidhi: "Walaalo, raalli waanahay Ciroy, laakiinse Ilaahay baan kugu dhaarshay, wixii aad igu dhufatay ma bir buu ahaa mise feer buu ahaa?" "Waar walaalo, wallaahi feer buu ahaa." "Wallaahi ma aaminay, xanuun buu ahaa oo anigii dhacay." Eeg eeg eeg.
Kursigii qabtaay baa ka dhacday qabtaay. Sheekada intaasaa ku dhaafaya, mid kalea nigu daraya. Waxaan maqli jiray ninka hebel la yidhaahdaa maqnaashihiisaa da noogu jirta, laakiin markuu nala joogo basar xumi iyo inuu istaraajiga naga dila mooyaane faa'iide kama helaan maqli jiray. Maxaan uga jeedaa baad isweydiinaysaa? Dhagahaaga may maalin dhaweyd oo dowladda Ingiriiska la hor keenay aqoonsiga Somaliland, baarlamanku ka hadlayeen, ayaa gobollada Somaliland maayarada maarata ka maayarka ka ah dhammaantood way wada taageereen. Maayaradu dhammaantoodba khudbadahoodii English bay ku hadlayeen, garanaysa. Maayarka Laascaanood ba isaguna siri ku dayo oo siri bareeje maayarada kaleba oo kuwa Englishta ku hadlae. Warqad buu soo qaatay aan si taloma waxaa la qoray 60-kii, Englishtii weyneeda laga dulguuro, laga qaxay, oo weliba badhna uu calaalinaya, badhna jajabsanay ku hadlayay. Bal ila dhegeysa, Ilaah baa ku dhashay.
Hadlayaa beesha caalamka iyo dowladda Ingiriiska. The people of district Laascaanood, Sool region and fully support the Somaliland government recognition support and thank you to the UK.
Inna lilah. Qof wax yaqaana oo aqoon leh Cali Khaliif Galaydh ayaa ugu dambeeyey, cidina kamay dambeyn. Iminka ninka maxaa ka fahantay? Abawa ii sheegno.
Beesha caalamka iyo dowladda Ingiriiska, the people of district Laascaanood,
The people of the district is Laascaanood.
Sool region and fully support the Somaliland government recognition support and thank you to the UK.
Waa Englishtii laga dulguuro, laga qaxay wey. Dowladda Ingiriiskaa loo shiday, way fahmi u weyday. Wuxuu, "No, no, no, this not English, this Somali." Uur le buu ku leeyahay, waa luqadii Soomaaliga ahayd, naga daa ciyaarta. Arrinta kale aan ii raacinaya waxay tahay oo weliba aan aada ugu qoslaa, isla maalintii dhaweyd ee baarlamanka Ingiriiska aqoonsiga Somaliland la hor keenay, xildhibaan ka hor keenay, waxaa jirta baraha bulshada waxaa lagu baahiyey Isaaq ayaa hablahoodii Ingiriiska siinaya si uu aqoonsado. Arrintaa horta waxba kama jiraan. Arrintaana waxaa yidhi nin Dhulbahantaa baa yidhi. Ila dhegeyso.
Inan cas oo qurux badan oo London joogta ayaan ugu abaalgudaynaa oo af Ingiriisiga garanaysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu dhammaantood wada abaalgudno, laakiin inaga waxay noogu qaalisanay aynu
Waa xildhibaan indho indho weeyaan oo qaadkii waxaase jabanaya murqaankii magaranaysa oo il walba intaa leegtahay ba wuxuu ku leeyahay xildhibaanka aqoonsiga Somaliland hor keenay ee Ingiriiska gabadh baanu sinaynaa. Kabsaal, gabadhu maxay ahayd? Waa gabadh Soomaaliya oo xaggay joogtaa? Ingiriiskay ku noosha. Su haddana ku leeyahay waa gabadh reer Hargeysa. Dee hablaha reer Hargeysa duriyadda la siin maaye. Marka anigu caqligaygu rogrogay gabadhan nin xildhibaan indho indho caqaartii yareed u cunay tustay, il walba intaasay leegtay. Waxaan silmalaa kii dhaadheeraaba cunay maalintaa. Gabadhaas gabadh duriyadda ma hablaha duriyaduna way ka qiimo badan yihin. Wax aqoonsi lagu raadiyo waa dheemal iyo luul dheerdheer laguma helo ya ama hablaha Soomaaliyeedba. Laakiinse marka isaga tiisa u yeelaba, gabadha uu sheegaya leeya aqoonsi baa lagu raadiya Hargeysa joogtaa, waa gabadh Laascanood ka timi, Hargeysa ku nool oo reer Saabaanka u maydha. Waa saasun dee, saas baan ugu fahmay, may garatay? Markaan in leeyahay hebel inuu maqnaadaa la qaatay, laakiin hadduu nala joogo basar xumo iyo istaraajigu kaa dilaya mooyane wax kale nagulama joogo. Arrinta kalena aadka ugu qosla waxay tahay reer Laascaanood Farmaajay farin bardhexdaasa u diran, waxay yidhaha naga soo gaar Muuse, kula diyaarad nagu qaatana uu meesha naga rarto, Galgaduud naga rogtana. Ila dhegeyso.
Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaanu leenahay naga soo gaadh, kulaa diyaarad nagaga qaadid. Wax allahaa hadduu alla yahay waad noo dhaaratay, dalkaad u dhaaratay Sool iyo Sanaag iyo Cayn way ku jirtaa. Madaxweyne, naga qabo qofka haddaad qof islaama tahay oo noo dhaaratay.
Farmaajo muddo ka bacdi gabar reer Soola ayaa su-aal weydiisay oo tiri Sool iyo Sanaag. Horta Sanaag xaqaa naga dhig, Sanaag waa magaalada Isaaqa, way sidee haasha saxarada nooga daaya magaalada. Wuxuu yidhi Sool baa waa la weydiiyey, muxuu Farmaajo ku jawaabay? Horta ila dhigsa horta gabadha weydiisay.
Gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. International community waxay ku qoran yihiin inay yihiin disputed area oo isku haystaan laba gobol. Anugu ma garanayo dowladdanuma waxay aaminsan tahay inay disputed hadday yihiin waa meel ay isku haystaan laba dowladood. Waxay isku haystaana waa laba gobol oo waddankii ah. Marka seeladoodii systemka ay hawshooda
Farmaajona muxuu ku jawaabay?
Doorto.
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kar, raalliga ohow.
Farmaajo waxa uu ku jawaabay: "Abbay, naga daa su-aashaas, calool xanuun waaye. Hoos hoosaa dadka loo weydiiya, waa sida waxaa dadka loo weydiiyey. Ya maxaan inii sameeyey abowe? Waxba inii tarmayso inaad hablaha yaryar ee abtiga u tihiin macawsaa usoo xirataan, gobolka Laascaanoodna aa ku ugaadhsataan. Kolley hablaha sharafta badan ee Dhulbahante ee Burco, Hargeysa, Boorame, Berbera, Ceergaabo ku nool cidi taaban mayso. Madaxay noo saaranya, cid taabanaysaa ma jirto, may garatay? Laakiinse ragga waa la is cunayaa, saaxib.